In ka badan 400 oo arday oo dhammaystay barashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda Admas ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka qayb galay madax ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada dalka, xildhibaano, waalidiin iyo arday aad u tiro badan. Ugu horreynna munaasabadda waxaa ka hadlay madaxda jaamacadda Admas qaybteeda Itoobiya iyo madaxda jaamacadda Admas ee Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen ardaydani qalin jebisay ee waxbarashada ay bixiso jaamacadda Admas.
Evaluated everything, we saw everything. We found the university or the campus in line with our guidelines, our rules and regulations.
The verification of all official documents, your master's degree that includes all rights, privileges, and responsibilities of the said degrees. Graduates, congratulations, congratulations, congratulations. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. You may be seated now.
Dhankooda maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, madax kala duwan oo ka qayb galay munaasabadda iyo marti kale ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen ardaydani ka qalin jebisay jaamacadda Admas.
Idinka baryayaa in cilmiga ibafurkiisii tani ay noqoto oo aad sii wadaan. Hablaha iyaga caawa qalin jabiyey waxaan u rajaynayaa inay noqdaan hablaha adduunka hablaha ugu sharafta badan ee ugu aqoonta badan ee dalkooda Somalilandna bedela. Inamadana iyagana saas leeg waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwa ugu qiimaha badan dunidan ragga ku nool oo iyaguna dalkooda abaalka u celiyaan oo ay ka mid noqdaan kuwa Somaliland beddelaya.
Cilmigu sida uu koro ee loo kore, wax walba loo koro ee technology u koro, ayuu cilmiga barashadiisuna ay ula koraysay. Hankiinna iyo hiigsigiinnu Somaliland meesha ay higsanaysaa wax weeyaan inaynu adduunka dadkiisu ku nool yihiin raaxada xaq inaynu u leenahay oo aan laga xigin dadkeenna, inaynu intayadii idinka horraysaiyo idinkuba inaynu wada qabanno.
Jebinaysaa uu ugu dhiirigeliyey inay cilmigooda waddankooda ku celiyaan, muwaadiniin dhaba ay noqdaan oo waddanka ay u adeegaan cilmiga ay barteen. እንኳን ደስ አላችሁ, እንኳን ደስ አላችሁ oo ah micnaheedu bagaad nabad ku qalinjabiseen, bagaad nabad ku qalinjabiseen.
Ay heli doonaan kuliyadday doonaanba ha ka soo jeedaane full scholarship jaamacaadka Itoobiyaanka ay noogu deeqeen. Hambalyo, saxabna runtii ha loo tumo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa maamulka jaamacadda Admas ay ku maamuuseen ardaydii ugu sarreysay iyo ardayda kale ee ka qalin jebiyey jaamacadda. Waa Idruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.